Guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland Daawud Axmed Faarax uu weheliyo guddoomiyaha waxbarashada ee gobolka Saaxil Ibraahim Digaale Maxamed iyo xubno kale oo ka tirsan wasaaradda waxbarashada ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta socdaal ugu kicitimay magaalooyinka Mandheera iyo Goda Weyn oo ka tirsan gobolka Saaxil. Mas-uuliyiintu intii ay ku guda jireen safarkooda ay ku marayeen degmooyinkaasi waxa ay kulamo la yeesheen maamulka waxbarashada ee degmooyinkaasi, macallimiinta iyo ardayda dugsiyada dhexe iyo kuwa sare ee deegaanadaasi, isagoo sidoo kalena guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadku su-aala weydiinaya ardaydaasi siduu u ogaado baheerkooda waxbarasho. Guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka iyo guddoomiyaha waxbarashada ee gobolka Saaxil iyo xubnaha kale la socday markii ay gaareen degmada Goda Weyn waxay sidoo kalena halkaasi si weyn ugu soo dhoweeyey maamulka degmada Goda Weyn, iyagoo sidoo kalena ka warramay ujeeddada safarkooda ay ku tilmaameen mid ay ku dardargelinayaan howlaha waxbarasho ee deegaanadaasi.
Aad iyo aad bay farxad noogu tahay maanta inayna soo booqdaan oo ay noogu yimaadaan dugsiyadii waxbarashada ee degmada Godoweyn, isagoo guddoomiyaha waxbarashada ee gobolku aanay maanta koow ahayn, in badan uu kusoo noqnoqday. Guddoomiyaha imtixaanaadkuna ay tahay maanta booqashadii koowaad. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waxaanu leenahay guddoomiyaal ku soo dhowaada, waanu soo dhoweynaa gamco furan, ku soo dhowaada degmada.
Runtii iskuulkan wuu ka duwan yahay iskuulka Goda Weyn ee dhexe. Marka laga soo baxayo ardaydu waxay ku baxdaa inta badan 550 iyo wax ka sarreeya. Sanadada sanadkaas waan xusuustaa ardaydii ugu sarreysay. Runtii waxaan tacab badanna waa la geliyey, dadaal badan baa la geliyey. Bulshada qurbo joogta, ganacsatada, waalidiinta, guddoomiyaha degmada, guddida iskaashi caalamiya la sameeyey, dadaal badan bay halkaa ku yimaadeen ardaydani. Waxaana rajaynayaa inay sanadkan sare gobolka iyo waddankaba ka geli doonaan, oona ugu ducaynayaa in Ilaahay fursadaha muhiimkaa uu garansiiyo oo ay ku guulaystaan. Runtii mahadnaq ballaaran ayaan usoo jeedinayaa bulshada guud ahaan ka qayb qaadatay horumarinta dugsiga ee bixin jirtay qaadhaanka iyo dhaqaalaha yare macallimiinta. Waxaan aad iyo aad halkan ugu xusayaa mar labaad maayirka degmada oo marnaba aanan ilaawi karin, oo qayb libaaxla ka qaatay hawsha iskudubaridka iyo joogteynta iskuulka.
Waxaanan runtii jecelahay inaan qurba joogga reer Go'da Weyn inaan halkan fariin uga faro, fariintaasoo ah runtii waxa weye tacab badan bay geliyeen iskuulka sidii la ii sheegay, fotocobiyo iyo printer iyo alaab badan bay geeyeen, iyo lacagta macallimiinta runtii siduu aariyoogu ii sheegay oo joogto u bixiyaan. Runtii aad iyo aad waa qurbajoogga kale ee Somaliland wax badan dheer runtii, maadaama mushaarka macallimiinta joogto u bixiyaan. Mid un baan leeyahay maanta ugu darayaa, Ilahay horta miisaanka xasanaadka waxaa horeed bixisaan idinku daro. Iminkana waxaan idiin sheegayaa maanta waxaanu kormeeraynay dugsiyadii sare iyo kuwii dhexe. Runtii aad loogu farxo ayaa muuqda ood idinkuna dee midhaha wax ku leedihiin, maadaamaad aasaasayaashii ka mid ahaydeen ilaa imika macallimiinta gacanta ku haysa. Waxa weye xaqiiqatan waa form fourkii ugu horreeyey baa go'da ka baxaya, waa 16kii ugu horreeyey, 12 wiil iyo 4 hablood.
Guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka iyo xubnaha kale la socda iyo guddoomiyaha waxbarashada hore waxa ay kormeerkaasi la mid ay ugu soo mareen iskuullada ku yaala magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil ee Berbera. Safarkan ayaa ahaa mid wax laga ogaanaya howlaha waxbarasho ee guud ahaanba gobolka Saaxil. Cabdisalaan Xariish Cusmaan, TV-ga qaranka Somaliland, Berbera.